Machadka barashada caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dafcaddii afraad ee ka qalinjibisa machadkaasi. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa warkaa ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday ku dhow 100, kuwaasoo macadka barashada caafimaadka bulshada ee Citizen College ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika ka bartay xirfadda caafimaadka bulshada iyo nafaqada, noqonayana dufcaddii afraad ee macadkaas ka baxda. Waxaa kala soo qayb galay xafladda maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiinta macadka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaybaha ganacsatada, ardayda qalin jibinaysay iyo marti sharaf kale. Waxayna xafladdan ahayd mid si weyn loo qurxiyey. Ugu horreyn, qaar ka mid a ardayda ayaa soo dhoweeyey dadkii kala soo qayb galay xafladda, halka qaar kalena ay tix iyo tiraabba ku ammaaneen waalidkii, macallimiintii iyo dhammaan intii gacanta ka geysatay waxbarashadooda.
Maanta dareenkayaga farxadeed lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaanu gaarnay hiigsigii nolosha qayb ka mid a. Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna iyo inaad nala wadaagtaan dareenkayaga farxadda leh.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo mar kasta nala garab taagnaa, taageero nagu siinaya taabagelinta aqooneed oo na soo gaarsiiya heerkan aan maanta joogno. Taasina waa guul ay soo hoyeen waalidiinta sharafta leh. Waxaana idin leeyahay, waalidow dhammaantiin, dhallinyaradu waa ubax dhowaan soo koraayo, inaad dhiirigelisaan dhaqaaliyo oraahdaba waa lagama maarmaan ee u dhaqaaqa idilkiin.
Runtii walow ay aad u yaraayeen waxyaalihii aanu qabannay, haddana waxaan odhan karnaa markii loo fiiriyo resourceska aanu heli karnay, yacni waxa aanu haysanay oo kow ka yahay timeka iyo ilaahay beerka beelina ee waxaa la dhaho capitalka, yani lacagta wax ku dhaqaajinaynay, waxaan odhan karnaa wax aad u muhiima ee bulshadana aad ay ugu hamuun qabaan ayaad qabateen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninba taagtiisa ayuu tallaabsadaa, marka yaana la kudhicin taas.
Doctor Maxamed Khaalid Cali, maamulaha macadka Citizen College ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa isna la qaybsaday ardayda farxadooda maadaama uu yahay maamulaha macadkaasi.
Maanta waxaan dareemayaa farxad runtii aad iyo aad u weyn oo maanta aan halkan aan ka dareemayo mirihii aan soo saarnay ay halkan maanta nala fadhiyaan. Ardaydan maanta guddoomiye waxay kala barteen dibloomka caafimaadka bulshada, iyagoo ay ku kala qaateen qaybo kala duwan, maadaama caafimaadka bulshada uu yahay field aad ugu muhiimsan bulshadeenna, maantana looga baahan yahay bulshada in la baro sidii caafimaadka bulshada loo ilaalin lahaa. Caafimaadka bulshada ma ahan oo keliya ah bulshada in la wacyigeliyo, balse qofka barta waxa uu ku takhasusi karaa qaybo kala duwan.
Doctor Abshir Cali, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maxamed Maxamuud Ciise ayaa ardaydan hambaliyeeyey kuna soo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaan idinkula talinayaa in waxbarashada marna lagama daalo. Dhallinyaraa tihiin, dibloomadu waa qaadatay soo ma? Bachelor ku xiji, master ku xiji, PhD ku xiji, kabacdina xoog tag. Laakiin never sit down, guriga ha fadhiisan adigu. Aan u soo noqdo marka tii ahayd public healthka. Ma ahan hal maado, waa maadooyin tiro badan, aad u badan. Saan u sheegana, waxa maanta wax lagu dhaqaa oo lagu hogaaminayaa waa public health. Caafimaadka adduunka public health baa hogaaminaya. Marka maxaa lagu kala duwan yahay? Anu dhakhtar baan ahay, saddex digood baan fadhiistaa, beesha albaaba qof baa iisoo gelaya xanuunsanaya, doctor, madax xanuunaya, saan xanuunaya, saan saan saan. Waxaan la kulmayaa maxay? One patient. Qalinkayga warqadaydu waxay u socotaa qof bukaana, laakiin adigu waxaad daweynaysaa waxa weeyaan community.
Anoo guud ahaan ku hadlaya magacii Jaamacadda Bariga Africa, maamul, macallimiin, arday iyo dhammaan bahda Jaamacadda Bariga Africa oo aad qayb ka tihiin, maaha inaan bannaan ka tihiin, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada mar labaad. Markii aad bilaabayseen kowa laydinku soo dhoweeyey, mar labaadna kusoo dhowaada Jaamacadda Bariga Africa. Waxay Jaamacadda Bariga Africa insha Allahu tacaala idiin haysaa, horey waad uga barateen, haddana waxay idiin haysaa oo idiin diyaarisa oo idiin ballan qaadaysaa manhaj taya leh oo haddii aad ka soo dhalaashaan aad insha Allahu tacaala mustaqbalka idinka iyo ummadduba u aayi doonto. Waxay idiin haysaa macallin laydiin soo xulay. Waxay idiin haysaa agab waxbarasho Oo diyaarsan.
Xafladan qalinjibinta ayaa ardayda ay ku soo bandhigeen riwaayad la xiriirtay sida loogu baahan yahay in bulshadu ka shaqaysa caafimaadkeeda, iyadoo la iskaashanaya, maadaama caafimaadku yahay shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadihii ka soo qayb galay ee gacan ka geystay xafladan iyo ardayda ka qalinjibisay macadka Citizen College, kuwaasoo noqonaya dufcaddii afraad ee macadkan ka baxda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.